Asalaamu calaykum. Barnaamij kal ilaaba oo qosol badan baa idiin hayaa maanta, wax badan waa qosli doontaan. Haddii aan ugu cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa qalbi igu sharaf, commentiga weynoo muhiim. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan yahay. Inta horta barnaamijkan aan bilaabin, barnaamijkan waa barnaamij ku tacalluqa dadka familada ah ee social media soo gala. Marka commentiga horta aan qiimeyn baan sameynayaa. Dadka igu xiran, asxaabta saraakiisha igu xiran baan rabaa inaan ogaado aragtidooda. Labada qof ee isqaba social media inay soo wada galaan ma taageersan tahay? Wax kale ha soo qorin. Haa, haddaan taageersanayna maya. Haa iyo maya bis. Haddii macnaha aad sharaxaad ku darsanayso waxa ku yiri waa adiga, laakiinse si fudud haa iyo maya bis comment igu soo qor. Waayahay, waxaan idin wadaa familkan dhowaan bay social media soo galeen. Barnaamijka idinkaga soo diyaariyey waa bilowga muuqaalkii ugu horreeyey ay kusoo galeen ilaa iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ay soo dhigeen. Wax badan maanta waa idinka yaabin doonaa, laakiinse horta hal kelmad baan rabaa inaan ka hormarsado. Social mediaha wuxuu ku qurux badan yahay haddii xataa laba qof oo isqaba aad tihiin, qof kasta inuu gooniis u joogo oo shaqaysto. Meesha waa meel laga shaqaysto, laakiin qof kasta inuu gooniis u shaqaysto bay ku qurux badan tahay. Sababta idin sheegaya marka, muuqaalka koowaad, dadkan wiilkan iyo gabadhan isqaba muuqaalkoodii ugu horreeyay ay TikTok soo dhigeen baa waxay ka muuqaalkii ugu horreeyay ee social media ay wiilkan iyo gabadhan soo dhigaan. Waa family isqaba waay oo TikTok hadda ku cusub, so waa soo dhaweynaynaa. Waa kanaa macnaha gabadhii heesi forteen buu ninkii baxay, gacan uu taagtay, waa la qabanaa, u kaadiyaa leeyahay, u kaadiyaa leeyahay, macnaha xanaaq nin ugu kala wadaa leeyahay. Sababta mataqaanaan? Macnaha sharaxaadaa lasoo siiyey, waxbaa loo sharaxay heesta meeshii marayso ila mar, marka aniga saan dhaho iga daba dheh, markii aan saas dhaho saas dheh. Odaygii allasayu gacanta iska taagtano fortembo, macnaha waa laga qabtay gacantii, waa kusii socda ornoon ugu kala wadaa. Arrintan kadib marka waa historical, macnaha qaab taariikhi aan kaga sheekeynaya. Xataa TikTok haddaa gashid waa soo arkaysaa muuqaalkan. Adiga habeenkii garaa la galay, waa la isku dhacay, waa laga heshiiyey, waa la isdejiyey. War qof iyo wallahi waxaan ma fahamsanay, walaalaha allamay, walaalaha ay kalifin, war ha ay qasbin, maya, nacabka darbiye, nacabka darbiyaha jira maqal, nacabka iga jibi, macnaha maxaa kaa khaldan, inaan kugu faanaan rabaa, war yaa Ilaahay yaqaan. Waaya muuqaalkii xiga ayaan tusiyaa. Marka habeenkii markuu soo subaxii ayadoo magaalka loo socdaa la yidhi waayahay, xal dhan soo xal soo ma heshiin, haa, hal muuqaal baan qac ka siinanaa, foorteen baa bixin. Haye, waa kana muuqaalka la xigay. Haye, hasdhaqaajin baa la yidhi, macnaha libaax hasdhaqaajin baa la yidhi. Walaalay waqti baa nagu socda, baski baa soo istaageen, wada waa baski waa soo istaageen, walaalay nabadii taageen, waa taabta, waa in baxay. Gabadhii dhiig kar, yaa Ilaahay yaqaan, war qofkan yaa iga war walaalow si allo. Marka video noocan oo kale ah iyo kii hore inay ka dhacaan la rabay. Waxay tababarka markaa sameynaysaan inaa muuqaalada intaa teleefonkiina ku duubataan, wixii muuqaal xuna inaad iska tirtirtaan la rabay. Madaxaa la isla galay, niyo nuu kala wado, wallaahi inaada wax jirahayn, ma ninkaaga heestii oo socotay daminiya iska baxaya, war iska tag niyo buuq. Waa la sii socday, ninkii waxbaa la fahansiiyey, jawiga dejiyaa la yiri, jawigaa loo dejiyey. Maalintii xigtay marka, next day, waa musalsal, next day, next day waa kana odayga waxaa la yidhi teleefonkaasna ha u dhowaan, ha maarata gacan uu tuuraya odayga, waxa u yara iftiimay, macnaha hasdhaqaajinaa la yidhi, macnaha libaax adiga kaame hadamin, waa la soo celinaa, fiiri, hadamin, hadaminaa le, waa la soo celinaa, macnaha meela socotaa halkaas iga taagno waa la yidhi. Allahaa hadduu alla yahay, isdeji, isdeji uu dhawayaa, gacantuu qabanayaa, fiiri, tartiib uu leeyahay, isdeji, isdeji uu leeyahay. Social media, social media waa nawa. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Odayga adiga muuqaalka xigay jawigaanu ku dhamaystay, ma laga waalin, tartiibkiisa isagoo yaaban waa ku baxayay. Intaas wixii ka dambeeyay marka xoogaa odayga tababar yar uu soo galay, gacantii xoogaa u fadhiisatay, waxa waaye heesta inuu la keeno wixii fanaanku wuxuu sheegaya inuu tilmaamo uu keenay. Muuqaalka xiga haddana waa kana, waa next muuqaal, macnaha waa ila socotaa, waa ila socotaa, waa ila socotaa.
Nidaamku waa saxan yahay macnaha. Odayga tilmaamo hadda keenay tababar mar dhow ninkaana waxaa arkay caadi u kala kicinayo, wallah dharka hore dami ey daar soo kala kicinayo arkay. Waa kana gacantu gadaal waa war arrinka iska war iska dhaaf. Familkan waa hawshooda waa fadhidaa. Ninkan tababarka waa qaataan ku dhahay, shahaadada diplomka haddaa la siinaa, shahaadada certificate of TikTok diploma haddaa farta laga saaraa macnaha. Nolosha social media aan kuu sharaxooyaa macnaha, soo dhawow. Waxyaalaha markii aad social media joogtid aniga aan jeclaan lahaa in laga saaro waa dadka familka oo kale ah. Familkan waxaa laga yaabaa in muuqaaladan dhibaato xataa khilaafkoodii shaashada laga arkayaa macnaha. Khilaafkooda dadkii aa shaashada ka dhex fiirin ka dhex arkoy macnaha inay mataqaanaa ay isku khilaafeen muuqaalkan dartiis. Waxyaalaha social media dhibaatooyinka leedahay ka mid tahay. Muuqaalkii ugu dambeeyey odayga kabuu gashanayaa macnaha, waa ma fahantay, legend waa ku salaamay. Ha hadda xataa kaamirada haddii jikada laga daaro asagoo qolka jiifka joogo gacanuu taaganaa macnaha, yey meelo socota. Waa social mediaha Soomaalida waxyaalaha bilowga hore qaldamay ka mid tahay. War qofkan inaa isfahmaysaan, inaa waxyaalaha qaar isla keenaysaan, in waxyaalaha qaar idin isla keenay idinkoon ogeyn, oo laga yaabo markii horeba guriga inaad feer ilaad ku wada joogteen, haddaad dhahdaan farxadan kaamirada kasoo raadinaynaa ka warram, ma suurtoobayso. Soomaaliyey, farxadan kaamirada laga raadinayo haliska daayo. Waa talo 100% walaaltinimo ah. Farxadda haddiidan guriga ku haysanin ee kaamiradan dadka intay 5 daqiiqo nacabku darbiyaha jir la dhahaayo, oo hadhow mar kaamirada la damiyana culayskii gudaha ka jira oo meeshii kasii bilaabanayo, ha la iska daayo. Hal midoo kalena waa idiin sheegaya aan kusoo gabagabeynayo. Labada qof haddii farxad gooni ah haystaan oo ayaga haystaan, kaamirad ma doonaan. Iga qor ereygaas. Labada qof hadday isku faraxsan yihiin, macnaha wiil iyo gabar social media ku jiri jiray oo isguursaday, social media awal way ka shaqaysan jireen, kama hadlaayo, laakiin dadka cusub oo dadkaan oo kale aan ka hadlayaa, haddii noloshooda si gooni ay isugu faraxsan yihiin, social media maba soo aadayan, waxbana kama soo raadinayaan. Marka tala iyo tusaale waxaan ku siin lahaa inta social media hadda soo gashayoo, farxadda aad kaamirada ka raadinaysaan, farxadda horteeda kaamirad ma taalo. Marka familkaas waa salaamayaa, musalsalkoodii aa soo bandhigay. Waxaa idin leeyahay hadduu idin soo gaaro muuqaalkan si kale ilaabaa idin salaamayaa. Idinkan hal mid idinkula talinayaa: khilaafka social media la idinka arkaya ama muuqaalada noocaas oo kale ah, markuu forteembo odayga uu baxo oo ka qabatid oo mar labaad baxo, warniyo adiga aad dhahdid muuqaalkaas ha soo dhigin. War yaa Ilaahay yaa qasab kugu leh, ha soo dhigin muuqaalkaas, dib ka dheh. Kan beri markuu idiin tooso kaas iska soo dhigta. Macnaha haddii farxad aad ka heleysaan in idinkoo hees la qaadaya aad social media soo dhigtaan oo labada commentiya la idiin soo qoraya, haddii farxad idin siinayso, muuqaalada quruxda badan ee si fiican u duubtaan soo dhigta. Hadduu muuqaalkan familkaas gaaro waay. Soomaalida inta kalena waxaan leeyahay, social media farxad kaama soo jirto. Haddaad family tahay ama aad ku fikirayso inaad markaad guursato inaad social media qoftaa guursato ama wiilkaa guursato aad social media la timaado, haddaad ku I know dad badanaa waxay isleeyihiin marle haddaan guursan lahaa YouTube aan kala kicin lahaa. Walle khasaara ku jira, qorshahaaga khasaaro, baleenkaaga khasaara kugu qoran, khasaaro inaad tirtirta Allah kugu duwo. Waayahay, muuqaalkii maanta aan kaga hadlayay familkii cusbaa ee TikTok cusbaa, lamaanaha soo dhaweeya, soo dhawow, lamaanaha qarniga u qora. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aan uga cusub tahay barnaamijka, noo qurxiyo, like noo saar, subscribe ta haddaa qolmigu sharaf, commentiga waa inuu muhiimtaan kulmi doono barnaamij kala mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaalka Soomaaliya Shamil idin leh. Ciao ciao.